Magacay waa Cali, waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden. Gurigan waa guri aan ku noolahay baadiyaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijkaas oo ay ku socoto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan fariin ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Maanta waxaa go'aansaday inaan guursado gabar Soomaaliyeed, maadaama baadiyaha aan deganahay oo gabar Soomaali joogin aan heli karin. Fariin halka aan ugu diro. Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. 200 lo'aad. Dhegaha fur. 200 lo'aad aan ka dhigi doonaa, laakiin waxaa wataa shan shuruudood. Shanta shuruud ah: gabadha kalarkeeda waa inuu madow ahaadaa, waa inay 22 ilaa 30 sano waa inay jirtaa, waa inay baasaboorka European haystaa, iyo inay isoo guuri karto meeshan, isoo guuri karto aan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii labaad, guri kale aan leeyahay waa jiraa, waa idin tusin doonaa. Oo midda ugu dambeyso, inaysan ilma haysanin, sababtoo aad ay u dhib badan tahay meeshan ilma la haysto. WhatsAppkayga hoos kusoo qori doonaa, WhatsAppkayga hoos ka fiiri lambarkayga. Waxaa isoo dirtaa CV-gaaga, waddankaad degan tahay, sanadkaaga, da'daada. Haddii lagu soo furi dhib ma laha, garoob waana ahaan kartaa, laakiin da'daada inay ka badato ma 30. Ya midda kale, Alla ka cabso. Waxaan aan u sameynin 200 aad dartiis meherkaaga u sameynin ama business u sameynin. Waxaan ka codsanaa haddaad guur diyaar u ahayn oo aad macnaha mustaqbal rabin, walaal wuu ku baryaa, Ilaah dartiisa ha isoo dhawaanin, ma fahantay? Midda kale aan ka hadli doono waxay tahay, markaan isguursano waxaan isguursanaynaa diinta Muslimka. Miska qori doono, sababtoo ah waa iska qori doonaa, laakiin hadda ma aha. Hadda ka shirkadida ku yaacay.
Soomaali Maxamed, ninkan waad ila wada aragteen. Wuxuu ihi gabadhan guursanayo waxaan ka bixinayaa 200 oo lo-aad, shuruudo badanna uu daba dhigay. War aniga dhegaysta, 90,000 oo waxaan haystaa dameer, 60,000 oo waxaan haystaa digaagado, 70,000 oo bisadood baan haystaa. Ninkaan dalbanayaa yuu 25 sano ka weynaan, waa inuu shahaado PhD uu sitaa, waa inuu dalka Maraykanka ku noolaadaa, waa inuusan weligii naag arag. Ha inuu guursado iska daa, waa inuu naag xataa arag. Hahey, lambarkaygana hoostaan kusoo qoraalkaa kala socda. Wari ninkan dhaandhaankaan la hadlayaa ee siduu lo unu ilaalinaya aqligii lo'da yeeshay. War hablaha Soomaaliyeed ma lo'ba lo ad xaraashaysid miyaa gabdhaha Soomaaliyeed? Tu garaab ah maxay? War garaabta laftirkeedaan waxba kugu falanin, adeerow. War ragga Soomaalida baayacaadda naga daaya, lo ma nihine. Ilma adeerayaalow, dacaska reerihiina wase. Waxaan waa gabdhihiini, maxay tahay baayacaadda? War anagu waan baayici karna, weli dameeraa idinku baayacayna, dacaskiina wase. War anu intaas.